Isku keensimo. Gar sharafle iyo muuqgeeya dhaqashalaato, galabtan ku halaxsadaan haweenkaaga go'ayo, gaarku ahaade.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha toddobaad 2020-ka, waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo maanso kooban oo la magac baxday Dilaaley. Maansadaas waxay daba socotaa maanso riyey beri dhaweyd abwaankeena weyn Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Maansadaas oo runtii saameyn badan ku reebtay ee mujtamaca Soomaaliyeed, in badanna aad ku aragteen goobaha social media ama warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Maansadaas ayay daba socotaa. Maansadani waxay ku bilaabmaysaa: Weersamow, duxdaadii dabuubtaadii maqalo, dabaylaha xagaagiyo iyadoo ah duufaan dhulka dacal ilaa dacal sowtan gaadhay darafyada, sowtan gaadhay darafyada. Mar kalena duqaynteed sowta samada laga dayay inay dumiso fooqyadoo daah, inay dumiso fooqyadoo daaqadaha la hoos galay. Darale wax maa dhimin, runtiibaa daboolkiyo daaha aad ka qaado wixii ay dadaayeen baa dacal ka faydee. Haddaad damaqday boogihii daa-uus lahaan jiray, makamaa duqaynina darale wixii jiray deelqaafna lagu arag baad u wareysay duulkan dadkan maankii laga xaday, sabkoodii laga duway, hadba ruux dangaarale intay daacad moodaan hadba meel ku dawarsada. Anna waan ku dararoodii hasha igu beerto, maansada Dilaaley ayaan maanta daafuray. Waxaan uga dan leeyahay kii duubka loo xidhaba haddii uu dilaaliyo yahay dayday xoogsada aan lahayn damiir naxa, xaqi dacalka maray oo iimaankiisu yahay dahab ama doolar iyo maal, waxaa iga sii daranka daweela leeyahay dembi uu bar leeyahay, waxaa iga sii daranka daweela leeyahay dembi uu bar leeyahay. Waa duni gabaabsiyo dabayaaqa joogtee, muxuu darajo dhaamaa? Dulmi buu ku haystaa degmaduu ka taliyee, dulmi buu ku haystaa degmaduu ka taliyee. Dayixii iftiimiya hal abuurkii degalkow, kan maxaad u duraysaa ee adiga kugu diray? Haddii kii la doortaba ma damqade, ma diir naxe, ma naxaan dilaa iyo uu yahay dantii raac, cidna aan danka lahayn, isagaaba daran iyo kuu maray darxumo oo kuu dib jiray dharaare, iska daa hadaaqe. Horaan uga daliilsaday, horaan uga daliilsaday damalkii abwaanada dadka beera ruux gurane, horta mau daloolaan dadkan aad wacdinayso dhagawaana deeqdo. Abinkuu walaaqaba sooyagaan ka diirayn ee aan diiday oranayn, dibi socodka qarannimo reer hebel ka doorbiday. Intay dunidii socotee daruuraha ay dhaaftay, cirka sare raguu degay haybinayaan duli kale, maarisa ay dukaamiyo daara ay ka jeexdeen, qarniyay igu dumayaani, qarniyay igu dumayaani. Anoo jecel wixii daran oo aan aqoon wixii dana, hebel bay dayacay oo dunyo iga samaystayna, doodaydu weeyaan, doodaydu weeyaan. Xoolahaaba diida waxa aanay doonayne, maxaa damaci raganimo iyo helay dadnimadii? Maxaa damaci raganimo iyo helay dadnimadii? Ma dadkaan ka duwanahay? Ma maskaxday dahaaranoo dayr iiga xidhan yahay? Ma maankaan ka duranahay? Rabbi ima daray, Rabbi ima dullaynina, anigaa darka isdhigee, ha ku daalin Weersamow lahaystahan damiinka iyoona adiga daalac iyo ku raacan dayni. Duxda maansadaydiyo aan hoos u soo dego. Calankii la duudsiiyey, lixdankii la dayriyey, Xamar loogu deeqee, danaystaha siyaasigu khayrkood dul saaree, duqayd iyo waxgaradkuna sacab ugu dareenoo damashaad ku raaceen wixii ay dan moodeen, wixii ay dan moodeen, sow dunuub kumay noqonoo nafsigii ma soo degin. Waxay dunyo haysteen markii laga dareersaday, soo dambiilo may noqon. Qarandumisna lama odhan, nin qaldaani dawo male, doqonnimo mooye soo dubaaqa may gelin. Xusuuqaan cid loo dayin, daldalaadis tabataal markii laygu duurxulay ka dagaalan maansada. Haddii daydaygiisii mar labaad dib loo baxay, diif iyo dhibaatiyo diihaala loo maray, Allah ima daraynina markuu hilinka igu duway, markuu geesi doorhii uu nolol ka doorbiday inuu diriir ka geysto, inuu diriir ka geysto bahdilaada socotee degta qoriga saartay ee fooda laystaray, markuu dhiigu dooxyada sida daadis laba rogay, markuu maydku dariiqyada sida darinta loo dhigay, lixla danabyadiisii markii dunidu yaabeen, dumintii Madheer iyo Burcaduure wuxuu dhigay dhagaweyne dowyada, markuu doobta laba ridee buuraha dilaamiyey, buuraha dilaamiyey, ina midhana daaliyo dabka uu shiday bari dulahan galbeedkana Xasan Yoonis dabar jaray, dacaladeedana ina Kaahindoorkii markuu faqash ku duugee taariikhda lagu daray inay dabuub ku sheegeen Allahayow dibii celi, markuu diiggii Muusena dalsankii Hargeysiya halkii ugu darayd ee duldhigeen itaalkood markuu soo dul joogsaday, Dayib Gurina ku cartamay, utalwaa digaa digay, dacarsow kamay dhamin, diga kulul kumay noqon danyarkay u haysteen. Raggii damaca weynaasow dumar sidoodii may xidhan duruuco, garbasaar dushooda iyo garbahooda kuma dadin, sida ugaaru may didin.
Sida ugaar umay didin markii loo dabaaldegay, calankii dib loo helay. Maandeeq ha dararto oo doobi xoorla iyo dhay ha durduurta qoomkan iyo ha ilaawo daranyadii sawti looga sii daray. 30 sanay dayoobeen, dariiq ay ka foofaana haatan daydayaayaan. Kii duudka igu siday, dulmidiidihii shalay hambadayda soo duway, iga reebay dacawgii, haddii uu idagamsaday maantay u darantee daa'ino wallahayow adigaa dadka u maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasadaa halkaas ayay intaasay ku dhan tahay. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo asxaab runtii aada igu qaali ah, kow ay ka mid yihiin bahda Apple Studio, Suhayb iyo Axmed. Aad baan idinka mahad celiya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan iyagana uga mahad celiyo asxaab qaali oo runtii intaan Gabiley joogay aan runtii uga mahad celinayo si sharaf leh iyo karaamo leh, runtiina iyo hayay muddadii wiigga ahayd aan ku sugnaa magaalada Gabiley. Saaxiibkay Warsame Ciise, saaxiibkay Haybe Jaamac, saaxiibkay Haari iyo dhammaanba asxaabta kala duwan ee reer Gabiley, dhalinyar iyo waxgaradba, runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waanaad ku mahadsan tihiin. Dee sidaas ii sharafteenna Ilaahay ha idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.